الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Inta magacayga iyo muuqaygaba taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed ee xalaasha ah ee kaasi naga dhexeeyo, cawaala naga dhexeeyo, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, AKA Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Waa sirdoonkii SSC Darwishman. Aad baan idin wada salaamaya. Waxaan rabaa maanta inaan dul istaago oon qodob qodob uga hadlo khudbaddii uu jeediyey dhadiga dhadigu dhalay, dhadiga dhadigu dhalay Muuse Fircoon, oo uu ku sheegtay wax aanu ahayn isaga iyo awowyaashiis toona. Bal ila dhegaysta, mid mid ayaan idinku dul istaagaya, taariikhna aad ayaan uga sheekayn doonaa. Dhammaantiin waa idin wada salaamaya. Okay, isuga isuga. Allahayow aadan beerka beeni, Allahayow aadan beerka beeni. May Fircoon.
Dheerayo dagaalku wuu soconaya ilaa taaka Somaliland laga saara cadowga. Wuu soconayaa intuu doona ha qaato, wakti ha qaato, dhiigga ragga ha qaato, xoola ha qaato, dagaalku wuu soconaya, dalkan uu xoreynaya. Maxay dhallinyarada Somaliland meela joogaanba u seexan waayeen bishii u dambeysay? Waxay u seexan waayeen, waxay joogaan raadkii aweeyaashood iyo kii aabbayaashood, oo ah ma nihin dad loo soo hunguroodo, dagaal loogu soo hunguroodo, ma nihin dad qabkooda iyo xorriyaddooda gaal iyo islaam cidina ay faragelin karto. Bismi illaahi araxmaan.
Dhadiga dhadigu dhalay waxa uu yidhi: ma nihin dad qabkooda gaal iyo islaam ay faragelin karaan, awowyaashoodna ay loo soo hanjabi jiray. Dhadiga dhadigu dhalay, awowyaashaa waxay ahaayeen nimankii Ingiriiska oo gaal ah dusha ku qaadi jiray. Garaad Cali jawaab waxa uu siiyey nuclearka culus Muuse Fircoon. Baan haddaba inaan idiin dul istaago iyo beeshiisa Habar Awal ayaan doonayaa. Waxa uu ku faanay oo uu yidhi awowyaashay ayaa wax dili jiray. Dhadiga dhadigu dhalay, awowyaashiis Muuse lodkiisii ayaan rabaa inaan idiin dul istaago. Wuxuu yidhi: nin caloolgalkaagii ogaa haata siciroobay oo siriicaad kuu yaqaan lagama ceeb doono. Markii uu dhacay dagaalkii SNM ee beesha Isaaq ay ku soo duuleen dowladdii kacaankii Maxamed Siyaad Barre, Muuse wuxuu ahaa xubin ka mid ahayd SNMT. Weliba wuxuu ahaa isaga iyo ina Kaahin saraakiishii ugu fulaysanayd een waxba loo dirsan jirin. Muuse Fircoono 1988 bay ahayd markii dagaalku bilowday jeelka Hargeysa, markii ina Askar oo nin Habar Awala gaani sigaarka saa ugu damiyey. Xusuusan dib ugu noqo, aabbaha nacallaa ku yaale, xusuuso dhagdig yahow dhadigu dhalay. Markii Isaaqu dagaalamayeen, waxaa la dagaalamay dowladdii oo riday oo ugu badnaa oo quwadda Isaaq ay ahayd, labka Isaaq, gobta Isaaq waa Garxajis. Iyagaa la dagaalamay, ninkana labtiisa lama qariyo. Waxaa ka dhacday jeelka Hargeysa in nin Habar Awala oo sarkaal ahaa oo SNM ahaa la soo qabtay. Isku reer bay ahaayeen, taariikhdu waa qoran taha. Ina Askar baa la ohan jiray. Bal dhadigan dhadigu dhalay ee kule awooyadee baa wax dili jiray, awooyadii intaan la gaarin baan ilmaadeeradii idinka sheekaynaya. Jeelkii markii la keenay Hargeysa ee jeelkii ugu jiray, jeelkii waxaa waardiyeynayey askar, waxaana askartaas ka mid ahaa wiil abtigaya oo la yidhaahdo Xasan Kuluc. Taariikh qoran bay ahayd. Saraakiishii askarta haysatay wuxuu ahaa nin la yidhaahdo Ina Koodbuur baa joogay markaas. Ina Askar oo nin Habar Awal ahaa oo la wada yaqaano, la wada og yahay. Koodbuur, Ina Koodbuurna waa nin caano, waa nin ciidagala ah. Askartii Habar Awaloo wada taagan oo saa u wada safan ayuu gaani sigaar ku baktiyey dushiisa. Waa wallaahi waa taariikh qoran. Qofka reer Sheekh Isxaaq ee caawa yidhaahda eragaasi been ma ahaynow, halkaan iisoo fadhiiso. Waa ku duldamiyey. Markaasuu wuxuu yidhi ina Askar tollaayey buu yidhi, yaa reer Sheekh Isxaaqa. Habar Awaloo dhammi waa taagan tahay, dhadigan dhadigu dhalay, Habar Awaloo dhammi waa taagan tahay. Markuu yidhi tollaayey, Yaa reer Sheekh Isxaaqa ayuu Gaani bahal kale oo laada qaaday oo afku ka geliyey. Markaasuu yidhi, aabbaha iyo Sheekh Isxaaq was caawa waxa ku tara. Habar Awal oo dhammi dhadig bay ahayd, waa taagnaayeen meesha. Askarta ilaaladu Habar Walbay ahaayeen, saraakiisha meesha taagna waa ahaayeen. Waxaa keliya oo ku jiray laba nin oo Garxajisa. Nin waa Ina Koodbuur, ninna waa Xasan Kuluc oo abtigay, ninna waa Ina Koodbuur oo waa nin Ciidagala ah. Habar Awashii meesha taagnaa ilaan waa dhadige, kulligood waa wada foorarsadeen. Ilaan meel nin Mareexaani ka hadlay kama hadli karaan oo sarkaale, weliba ninka uu yahay, Allah u naxariistee, Maxamed Xaashi Gaani. Waa wada foorarsadeen. Eraygii waxaa u dulqaadan waayey ninkii abtigay ahaa iyo Ina Koodbuur oo nin Ciidagala ahaa. Marka habeenkii laba u kala bartamay aya Ina Koodbuur iyo ninkii abtigay ahaa Xasan Kuluc, Allah u naxariistee, waa dhintay, iyo saddex nin oo kale wada hadleen, afkaa la iskashaday. Askartii meesha o dhan baa xabad la mariyey, xabad bay mariyeen. Wax taariikhdaa laga hadlayaa, gabadhaada ina cilmi wadatoy dhegayso, taariikhdani waa taariikh war wax la tirtiri kara maaha. Xabad bay saa u mariyeen. Xabaddii markay saa u mariyeen bay ina askar oo jeebaysan la soo baxeen. Darawal waxaa gaariga ka ahaa Xasan Kuluc, Allah u naxariiste. War wax reer Sugullo abtayaashay halkan uga yeera. Xasan Kuluc baa darawal ka ahaa, sarkaalkana wuxuu ahaa Ina Koodbuur. Sidii baa ina askar lagula baxay. Haddaba dhadigan dhadigu dhalay ee Habarawal, dhadigan dhadigu dhalay ee raggiisuna qoomuluudka ka ahaayeen Ingiriiska, nin Habarawala oo la yidhahda Shaakir Ciise oo qiraya ayaan idiin hayaa in Ingiriisku xitaa nimankooda yuusgarayn jiray oo uu Habar Jeclada u bixiya Habar Jecle big ass. Waan idiin daaraya, ila dhegaysta. Waxa uu yidhi, awowyaday ayaa wax dili jiray. Waryaa, awowyadaa Ingiriiska dusha ku qaadi jireen, annaga awowyadayna Ingiriiska afka ku dhufan jireen. Inaanu nahay, ma og tahay, dadkii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika ee diyaarad lagu weerara inay ahayd deegaanka iyaga Taleex? Taariikhda maadeerada sigaarka marka lagu daminayey, ina askar marka sigaarka lagu daminayey, raggii la baxayay rag kaloo reer Sheekh Isxaaq oo maanta kula jooga bay ahaayeen. Dhadig yahow dhadigu dhalay. Awowyadaha fataaliin bay u ahayd Ingiriiska, waa xambaari jireen. Awowgeena isagoo 11 leh iyo waran wata ayuu halkaa ku dhufan jiray Ingiriiska. Waa Ingiriiska aad maanta ku dhadhabasid. Iigu yeer Shaakir Ciise, Axmed Darwiishow, Shaakir Ciise iigu yeer. Shaakir Ciise markhaati iiga ah. Dhadiga dhadigu dhalay, talmada waa ku jirtaa meesha. Wuxuu yidhi, waxaan ahay buu yidhi, nin ii sheeg nin awowyadii wax dili jira. Waxaasaa madaxweyne sheeganaya, xayawaan fooqal xayawaan. Ma meeg buu qaatay oo qabiil buu ka hadlay? Markaase waxay ku leeyihiin maanta waxaanu nahay qaran Somalilandna. Awooyuuna ku faanaya. Awowgaa iyo aabbahaaba was. Dhadiga dhadigu dhalay. Iigu yeera, iigu yeera. Kamaalo waa ku baloogaraynaya. Mid kale soo samaysa, qaxbad baa ku dhashaye, mid kale soo qaado, kuma nafisaysa halkaana. Ila dhegaysta, Ingiriisku muxuu u qaban jiray? Shaakir Ciise oo ah nin Habara wala ayaa markhaati cad iiga ah. Shaakirow, sii daa, iigu yeera Shaakir Ciise, iigu yeera Shaakir Ciise. Waxaa barta TikTok isku qabsaday nin Habara wala oo Shaakir Ciise la yidhaahdo iyo nin la yidhaahdo Ilyaas Burco. Ingiriiskan awooyadan uu leeyahay bahalkii Muuse, awowyaday baa wax lan jiray. Bal Shaakir baa inoo sheegaya awooye Ingiriiska muxuu ku samayn jiray. Nooshe sug, orbar suga.
Ee dadkoodii la dhaawacay, lasoo qabqabtay, ilaa hadda xanuunka jiirka la yahdaa ku dhacay, xanuunka jiirka ku dhaca ayaa ku wada dhacay.
Okay, waa Shaakir Ciise oo qiraya in Ingiriisku nimanka Habar Jeclo oran jiray Habar Jeclo big ass iyo waxyaalo kaloo badan. Ila dhegaysta.
Dadkii la laayay rasaasta ku dhacday ayagoo qoryo guranaya ayaa dhabarka laga wada toogtay dhammaantood. Jabka Isaaq ku dhaca oo aan ayaga ku dhicin ma jiro. Kow.
Isuga, mid baan u jawaabayaa indha adayg. Waxaan u jawaabayaa Mukhtaar Tahad nin la yidhaahdo. Nacalad baa kugu taallee, dhadig yahow dhadigu dhalay. Kaftan waxaad u taqaanaa miyaa madaxweynahaagaa lagu garaaci jiray? Nin kalaa sheegay, ma taasaa kaftana? Dhadig yahow dhadigu dhalay, ka bax meesha, dhagayso.
Habarhabarta marka uu leeyahay dowlad baad adigu samaysa dagaalkii Habarhabarta kun.
Dagaal 17,700 oo qof baa kaga dhintay oo ku aasan meesha la yidhaahdo Yiro. Waa halkay ka soo baxday Dahabshiil ee ninka la yidhaahdo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii dambe uu mag u siiyey ee lacagta ay hayaanna ay tahay lacagta Sacad Muuse ama Habar Awal. Reerkaa Habar Jeclo waa reerka ugu faqiirsan Soomaalida. Dhaqankooda waxaa waa gelaya dawaradan iyo qayladan iyo waalidani waa wax ka dhaba ay Soomaalidu dhan taqaano, maaha wax ka ciyaara. Dahabshiil guryaha uu Hargeysa ku leeyahay dhammaantood guryaha hal guri Dahabshiil kuma laha, waa guryo ay leeyihiin dadkii dhulkan lahaa. Waa lagu samirsiinayo 17,000 ee ay Habareeris ka dishay dagaalkii Habarhabarta markii ay meesha la yidhahdo Yurowe ay ku xaarayeen 17,000 ee lagu aasay, ayadoo la leeyahay addoon baad noo tihiinoo annagaad noo dagaa.
Halkaas maxaa ka cad? In beesha Habar Jeclo ay xaabo ay beesha Habar Awal mar walba dabka ku shitaan ay yihiin. Markii Garxajisinta laga dilay waa sheegay, markii Dhulbahanta inta laga dilayna wuu sheegayaa. Waa xaabo dabka lagu shito. Dhegaysta.
Addoon baa tihiin, ilaan addoonku alcabdul waxay tidhahdaa Carabtu alcabdu alcabdi xataa min qasb ley. Addoonku waa addoono. Hadda kayare halkaa fadhiya waxaan isku haysanaa waara waa ku xoreeyey ee xor baad iga tahay iga tag. Somaliland waa meesha keliya ee layska addoonsado Afrika ee qof madow qof madow addoonsado. Waa addoon yaroo aniga hoos fadhiya. Ingiriis baa tiri hebel baan lahaan jiray, Sheekh Bashiir baan lahaan jiray. Ingiriisku wuxuu ku yaqaanay mataqaana. Ingiriisku markaad halkaas soo carto dhig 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 aad dabada yar soo siiso, Ingiriisku waa kii adiga kugu mahmahay ku yidhi soo jeedkaaga sii jeedkaaga ka macaan ka macaan. Habar Jeclo big ass waa kii ku bixiyey magacaasina, waa magac meel walba ku qoran.
Dhadiga dhadigu dhalay isdhegayso horyaa. Anigu hadalka ma oranin, hadalka anigu ma oranin. Nin Shaakir Ciise la yidhaahdaa yidhi Ingiriiska raggaaga u yaqaanay sii jeedkaaga iyo soo jeedkaaga ma kala garanayo. Habar Jecla big ass. Awowyadaada aad sheegayso, awowyadaada aad sheegaysaa waa kuwii big ass ku oran jiray. Awowyadayda aad leedahay awowyadiinba awowyadiin dili jirayna de waa kuwii warag halkaa kaga dhuftay. War taariikhdu waa isqortaa. Dhadig yahow dhadigu dhalay. Noowad Shaakiro.
Ku leeyahay hadhow baa sheegaya, laakiin caawa qalbada ku jiray.
Haye.
Habar Jeclo big ass waa wax caan ka ah taariikhaha bugaagta lagu qoro. Habar Jeclo waayo.
Dhegaysta, dhegaysta ceebta soo socota.
Aayad Qur'aan baa waxay tidhahdaa walcibaadu aladiina huwana alxarbu yukharibuuna buyuutakum nakaxtum nikaaxan saawiya wallahu qafuur raxiim. Addoonta gurigaaga markay joogto waad iska wasan kartaa, addoonta markay gurigaaga joogto.
Qaba halkaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, aayadda Qur'aanka kariimka ah ee uu beenta ka sheegayo wax aan jirin buu daliishaday. Waxa uuna yidhi aayad Qur'aanabaa waxay tidhaahdaa buu yidhi addoontu markay gurigaaga joogto waad iska fuuli kartaa. Suurad jirta ma aha, waa wax uu iska sheeg sheegtay. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadka noocaasa bal intaa ku soo celi Soomaali hayla dhegaysatee.
Meel walba ku qoran taariikhda aan dhowrayo iyo waxaan hoos u leeyahay hadhow baa sheegaya, laakiin caawa qalbada ku jiray. Habar Jeclo big ass waa wax caan ka ah taariikhaha bugaagta lagu qoro. Habar Jeclo waayo. Aayad Qur'aan baa waxay tidhahdaa walcibaadu aladiina huwana alxarbu yukharibuuna buyuutakum nakaxtum nikaaxan saawiya wallahu qafuur raxiim. Addoonta gurigaaga markay joogto waad iska wasan kartaa, addoonta markay gurigaaga joogto. Habar Jecladu meesha ay ka timi waxay ahayd addoon, addoon yar oo guriga Sheekh Isxaaq ku nool. Sheekh Isxaaq waxa uu geeyey, waxa uu Sheekh Isxaaq u geeyey ninkii la odhan jiray Bucur Bacay. Bucur Bacay sidaad ogtihiin 7 maalmoodba wuxuu haysan jiray qofka loo geeyo, meher ahaan buu u haysan jiray. Bucur Bacayna waa
Halkaas inay wada furuuq baa ka buuxda.
Halkaa ka iday ahayd xagga horena anaa iskale, xagga dambana adaa iskale Sheekh Isxaaqo. Waxa Muushe Sheekh Isxaaq la yidhaahdo ayaa ka dhashay halkaa istaydhaf. Habar Jeclo hooyadu muhiim, aabbuhu muhiim kama aha, iskumana abtirsadaan, laakiin hooyaday ku abtirsadaan siday tahay. Weligiin dadkiina halkaa daawanayo miyaad tagteen aroos reer Habar Jeclaa? Weligiin miyaad tagteen? Miyaad tagteen aroos Habar Jeclaa? Weligiin arki maysaa reer Habar Jecloo isguursaday, weligiin arki maysaa.
Weligiin miyaad aragteen qof Habar Jecla ah oo sponsor reerkiisa ku soo qaaday oo qurbo u soo dhoofiyey? Weligiin arki maysaan. DNA-du intay soo baxday way ku failgaroobaan, waanay ku dhacaan. Nin gabadha Habar Jeclo waxay ku odhanaysaa markay halkaa fadhido, guurku muhiim maaha. Taasaa waxay keentay ka halkan ila fadhiya ee jinaabo Jabuuti la yahdaa inaanu aabba yeelanin, hooyadiina uu ku abtirsado. Tusaale waxaa idinku filan inta halka inala joogta baraha bulshada. Waa Yaasiin Indha Foto, ina Cibaad Ilyaas, Heblaaye Burco, magaala lagu abtirsanaya, ma magaala ku dhashay? Maya wey. Heblaaye Amiir, Heblaaye Riyoole, Heblaaye ina Riyaraac, Heblaaye Xirsigaab, kulligood waa wada caynka. Waxay ku abtirsadaan hooyada intay kuu timaada waxay ku leedahay aniga muhiimkama aha guur xaggeega. Qofkii aroos Habar Jeclaa a tegayow ii soo qor, dhamaynta waad fadhidaan. Weligaa arki maysid, weligaa arki maysid aroos Habar Jeclaa intaad tagto reer Habar Jeclaa. Dhadignimada reerka ku xusani absolutely waa ayaga. Waa reerka keliya ee magtooda, waa reerka keliya ee magtooda aan anagu qaadanay. Waxaa la yidhi Silaaya ina Bureeqa aabba ma leh, Heblaaya ina Riya Raac, Heblaaya ina Hebel Burco, ma aabbahaaba Burcaa? Weligiin miyaad aragteen nin magaciisa saddexaad sito oo Habar Jeclaa? Weligiin miyaad aragteen? Ma jiro. Weligaa arki maysid qof Habar Jecla ah oo magaca aabihii ugu qoran yahay, mabalaa aabbaba. Kulligood tradition cusub bay leeyihiin oo noocaasa. Waxaa halkan ila fadhiyaa haddii awalaa leeyahay ha sheego, hala soo fadhiisiyo mayga waan daroob garaynayaa. Haddii la arko inta halkaa inala fadhido oo nin walba walaalkii halkaa keeno, walaalma laha. Hooyadii Habar Yoonis baa qabtaa halkan fadhiya. Ina yaro Cali Siciida ayaa qaba. Anaa guursan gaadhay, $3,000 baan amaahiyey islaanta. Ninka la yidhaahdo Baabulaahi iyo ninka la yidhaahdo Abwaan Marane ayay guri wada deganaayeen. $3,000 baan amaahiyey. Xaliima Baaraa ati Sweden degan, ina yaro Cali Siciida baa qaba. Aniga haddii hooyaday la qabi lahaa ama ay caado lahaan lahayd, intaan halkaas soo fadhiisto qabiilna kama hadleen, ragna lama kabtameen. Hooyadaa maxaa tahriibiyey? Haddii DNA-du ay sax tahay, intaad adigu tahriibto ayaad hooyadaa dhoofin lahayd.
Wallaahi ninkan wuxuu soo wado haddaad dhegaysan lahaydeen sheekadii ninkii CNN-ka ee qamaluudka ee Hargeysa tegey iyo sababihii oo dhan buu ka sheekeynayaa, dhegaysta.
Inay mati Yaasiin Heblaaye Indho halkaasuu ka tahriibay, bad buu galay, hooyadiisna way la tahriibtay. Maxaa hooyadii la tahriibay? Maxaa hooyooyinkiin ilama yaryar oo idinla mid u wada qabaan? Waa dhaqankiina abaar sabkeen. Waryaa mar baanu ixtiraam oo nidhi bal waxaan inay dad noqdaan goriilayaashan jaahiliinta ee reemiyiga ee waalwaalan, inay dad noqdaan, bal xil u dhiiba oo dowladda ku maamuusa. Annaga oo iyagoo ole addoon baanu dhubahataanu addoon u noqonaynaa ayaanu si bal dowlad u dhiiba oo dad ka dhiga. Waxay ka bilaabeen Kuubar inay guska u salaaxaan, videoguna wada kan absolute.
Innaa lillahi wa innaa
Waxaan ku xigsiinayaa 40-ka qaniis baan ku xigsiinayaa, iyaga oo mid mid u hadlaya halkaa soo saaraya, iyaga oo wada Habar Jeclaa oo futa faaraxa baan halka caawa soo saaraya. Loona kala bixi maayo ceebtiinana Soomaaliya oo dhan baa isku cayb.
What sida?
Madaxtooyada ayaa haystay, soo qora. Heblaaya Kuubar markii la keenay, ma ictiraafkaad guskiisa ka raadinaysa ninkaa Siilaanyo? Maxaa xafaayadda u xidhay? Kuubar buu madaxtooyada keenay. Waxa uu ku yidhi ictiraafka guskaygu ku jira Heblaaya Kuubar. Inta madaxtooyada loogu yimid, madaxtooyada iyo Maxamuud Xaashi ninka la yidhaahdo iyo Xirsi ayagoo meeshaa fadhiya ayay madaxtooyada keeneen, iyagoo le ictiraafkii baa la. Ceebta Soomaaliya oo dhan isaa ku caydo ee taa aynu maanta arkayna ah ayaa ka dhacday. Dibna in xilli lagugu dhiibo waa habeenkii xalay hayto. Taasaan ku qabanaya.
Okay, noo dhame naclaabaha ku yaal.
Sawirkaasi waa Siilaanyo, sawirkaasi waa Siilaanyo iyo Kuubar. Si fiican u fiirsada, Photoshop hadda soo sameeya. Waa Siilaanyo iyo Heblaaya Kuubar iyo Heblaaya Jonathan Star. Waa taan maalintii dhaweytaa halkan ka sheegayeen lahaa dhaqan xumadii aanu nidhi, waa wixii aanu ku nidhi ictiraaf noo keena. Kuubar bay noo keeneen, wakaa madaxtooyadu ku casuumay. Ceebta Soomaaliya oo dhan raacday wakaa.
Ceebta Soomaaliya oo dhan dhacday. Kow.
Isuga mid baan Qoraalkiisa screenshot ka qaadanayaa.
Ii qabo.
Okay, ii qabo.
Ninka hadda inanta Ubax la yidhaahdo qaba, Ubax ee Axmed Faarax, inanta Futo Faarax ninka qaba oo kaa la sawiran Siilaanyo, waa ninka iskuulka le, iskuulka sheer buu kula lahaa Siilaanyo. Oo kaa waa Jonathan Star iyo Siilaanyo, waa Abaarso. Reerkaanu ku nidhi ictiraafkeena, reerkaanu ku nidhi war ictiraaf baanu doonaynaa, futooyin bay keeneen iyo khaniisyo iyo heblaaya ku war bay keeneen. Waa kuwa, waa kuwa. Waayahay, waxaan saarayaa Ubax baan saarayaa.
Okay, halkaa inoogu qabo. Muuse Fircoon dhadiga iyo dhadigu dhalay. Haddaad tihiin Habar Jeclaya, Habar Awal, dhadiga Isaaq baad tihiin, labka Isaaqna waa Garxajis. Anaa runta idiin sheegaya. Awowyaday ayaa wax dili jiray kulaha. War awowyadaa Ingiriisku dabadoodu ka sheekayn jiray, anigana awowyaday bartaasay ku dhufan jiray. Dhul bahanta leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan calan dambe oo Somaliland ah laga taagaynin baan ku dhahay. Muuse Fircoonow, dhagahaaga furo. Wuxuu yidhi nin waliba sinjigii waa tagaa siiradu yahay ee Allah hadalku saxariisanaa, Allah hadalku saxariisanaa buu yidhi, waa sab alabkeeda. Nin waliba sinjigu tago waaye, nin waliba sinjigu tago waayahay siiradu yahay, Allah hadalku saxariisanaa waa sab alabkeeda. Inangumeed inangumeed dhalay baa tahay. Marka waxaan ku leeyahay, waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkaaga. Waxa uu yidhi hadal been, wuxuu yidhi hadal beena hawaan, wuxuu yidhi hadal beena hawaan wax tareen, habar awali baale intii habar xabuusheeda iyo hoolib dacawaale ragga hawga deenka u noqdayo hara shir shooraale. War waa idin wada salaamaya dhammaantiin meel kastaad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.